Cabdow, waxaan ku weydiiyey kelmadda Ceeri Gaaba la yidhaa, Ceeri Gaaba halkay ka timid waa?
Ceeri Gaabo waxay ka waa ceer yaroo gaabantaa kuu sheegay.
Haye, waa ceer yaro he.
Ceer yaroo gaaban.
Oo looga jeedo marka waxa weeye waa laba kelmadood oo ceer iyo Gaabo.
Ceeri Gaabo. Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhulkan saa u barwaaqada ah. Waxaan ku intuu roobka idii da'a sanadkii?
Roob Mar kastaba waan helaa annaga. Nagama baqaado.
Jiilaal maba aragtaa?
Gu iyo jiilaal waa isagu kaaya mid.
Maasha Allah. Hadda halkan ku sugannahay, deegaanka ku sugannahay magaciisa?
Gaacid.
Gaacid.
Haa.
Ya salaam. Buurtii halkaas marka waa buurtii Gaacid.
Waa beertii Gaacidhood iyo Surud.
Iyo Surud.
Haa.
Marka waa silsiladii Golis.
Waa silsiladii Golis.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Aad baan walaal ku salaamayna Cabdi. Miyaydu xambeynin walaal, waxaynu hambeynna walaal.
Haddii la dhahdo waa Waa dow ayaa reebay waalkii.
Dow. Walaal, waxaynu hambeyna buuri.
Biyuhuna qulqulayaan soo boqday awga, sidaan ahay bukaan socod markii baan talaysiri bilanay la'aanta lay baxnaanin kariwa bini aadan baa tahay dhiriran
Bashaar kula midaanahay.
Ku baahan baane.
Adii meel la jooga adiga? Yaa. Maasha Allah, magacyadooda maad garanaysaa? Ba magacooda ii sheeg.
Ma idaha?
Haa, idaha.
Gasaadimo iyo Liili iyo Galaala iyo Ina Xero.
Ya salaam, sacab sacab sacab. Iidu soo celi, maxaa la yidhaha?
Galaala iyo Ina Xero iyo Liili iyo Saalimo.
Soo maaha. Halkay ka timi waa tiri? Waa soo gaabis.
Ceergaabo waxay ku taallaa ceer yar oo gaaban.
Haye. Waay.
Magaca intaasay kula baxday.
Marka waxa weeye ceeri.
Haa.
Waa Ceeri Gaabo, ma laba kelmadood isku dhegsan ba?
Haa, waa Ceeri Gaabo.
Haa.
Waa ceeri gaaban.
Waan gartay.
Haa, adigu waa sareegaas oo kale.
Waa sanaagaas oo kale.
Haa.
Buurta halkay naga muuqata hadda waa tii?
Waa laagi Gacidhood.
Waa laagii Gacaydho. Maasha Allah, maasha Allah. Sir baan laakiin u baahanay.
Haa.
Ilaahay horta cimriga haynoo dheereeyo. Reer Ceeri Gaabo way ka, maxaa la yidhi, way ka way ka da' dheer yihiin dadka inta kale. Talow sirtaa haddaa noo sheegtaan.
Taata Ilaahay baa garanaya.
Ilaahayba. Laakiin talow cimilada ma la odhan karaya?
Ya.
Cimil ahaana.
Haa, waa cimilada weeye.
Waniga ku siiyey hadda baaste. Alle Ilaahay maad garanayn. Aad yar. Hadda soo baas. Dhexda isagaa galay. Adaa lagaa qaaday, soo gal dhexda de. Adaa dhexda galay. Sudaac. Baasaadka muhiima. Kuurac. Oo adna. Baasaadka muhiima. Kuurac. يدخل منطقة صعب صعب هاد أورع كاسو ka qaadaya وك يا صداع. اوه الله أكبر. War soco. Ilaahay la kaasho, Ilaahay la kaasho. Waa kaa qaaday saaxiib adiga. Qabso kaa. Wuu iska tagay. Kuura kuura, waad arkaysa. Kuura kasii wuu iska tagay halkaa sii. What the hell? Alla muxuu wax ka bar iga dambeeya waa geedkii saytuunka. Waxaa la yidhi watiina wasaytuun. Marka raggii saaxiibaday arkaale anigii kaa badiyey bir saytuun ay soo go. Idris kaalay dee. Salax Salax anigaa ka badiyey goolkii maadaamaan dhaliyey. Markaalay soo dhowo. Geedka miyaad garanaysa geedka? Hee, saytuun. Goormu dhalay saytuun? Kaliishi markay kulushay.
Dayrtii buu dhalaa, dayrtii.
Dayrtii ala maanta taana waa kaa gari waay. War waa la kaftamaya. Dayrtii u dhala.
Haa.
Soo dhowda ha ku arkaa asxaabtire. Een imse geed waa taqaanaa? Imse geed? Kow. Liin. Babeel. Aniguna waxaan yaqaanaa Saytuun, cambalaf, babay, liin dhanaan, liin macaan, tufaax, xabxab, dibi, Bataatis.
Farsuug. Bataatis.
Maxaa sii wadaa?
Digir.
Digir, garow, galley, Arabikhi, bal.
Alabikide. Basal.
Allahayaa, war maanta anigaa kaa bidiyey. War ku dhacmaya, ku dhac, ku dhac, ku dhac. Markaasaad ila fahmaysa. Ninkaa hase soo qabanay weeye. Waa kaa dhirteedii kala baray. Qaaraan dhir ba garanayn baa bartaa ku jira.
Haa, heedhe Maxamed Ariye Maxamed miyaad ciisa tan wad.
War mawliidow, dadka waa adeer.
Chef, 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 soo dhow. Baastan cunaynaa, baastan qaraacaynaa. Ya.
Qaabkee loo cunaa baasto? Qaabkee loo cunaa baasto?
Sidaas inta loo qaado.
Waxaa loo cunaa Gacan iyo afis kalay.
Exaas inta loo qaado. Saa la dhaa, saa la dhaa, saa la dhaa.
Ma jarid baad tahay mise adigu waad qaadaa, waad laalaabtaa, waad duubtaa?
Ragga qaarna way jaraan.
Linta ka warbixin.
Baasha way jarsantay.
Qarboosh intaa leh.
Ya.
Baasha way jarsantay. Sidoo kale liin dhanaan baad arkaysaa cunto lagu daro. Tani waa liin dhanaan, magaceedana waxaa la liin qarboosh.
Liin macaan baa la socda.
Eeg, liin fiqiradii maaha, waa liin meel barwaaqa ka baxday yaa.
Aniguna ilaa haddaan weli duubaya nin inagii saaxiibkaya halkaas.
Inta sheekeynaysa.
Ragga asxaabtan ahayd durba iyagu xooday bilaabeen halkaas. Ninkaasi waa ninkii Saam oo isaguna baashu ka soo kacay, isaguna sawiranaya. Xalay toole halkan ayaanu hoyday. Waxaan ku horta miyaa la arkayaa? Wallaahi meeshaabaa iska madow. Halkan baan xalay toole qolkayga yar baan dhacsanaa. Jawi inkastoo subag badan iiga daay. Meeshan waxaa la yidhahday lafteeda waxay leedahay musacagalayo xalay oo dhan il iyo baal iskuma keenin. Marka yes, aan idin soo tuso bal halkan maanta u hoyday iyo magaaladii Maydh oo aan finally soo gaadhnay. Reerkaasaa na martiyey. So yeah, halkaasna waa iskuul. Cadceeddii weli may soo bixin. What a nature ay odhan jireen. Wallahi jawigu waa halkaas ayaanu maanta tegi doonaa oo baddii Maydh naga xigto. Jawi qurxoon ayaanu wada qaadan doonaa. Qoraxdu aroortii qaybisay fallaaraha, maqahansa rooba daruur midab ku qarise. Almuhiim, halkaynu quraac doonan doonaa? Mawlid, halkee quraac inoogu dhow? Asxaabta soo weydiinaya, kolley quraac ma waayeyno. Mawlid, halkee quraac inoogu dhow? Inaadeer way gulub bay ku baxaayeen.
Magaaladii waan dhex joognaa, halkaan aan kaga ridaynaa.
Xeebta ma kalluun baynu maanta mise waa kimisteedii?
Kimis, waxaan kimis ahayn intaan halkan joogna cuni mayno.
Kimis bay lagu banaanistaasay.
Baddaynu kala soo baxaynaa.
Kalluunkii. Marka yaa karinaya? La isku haya?
Waa iska karsan yahay.
Waa karsay.
Waa meydka.
Goor subaxa hadda iskuulka ayay ku jiraan ardaydii. Marka codkooda halkaa ka soo maqlay. Marka waxaan doonayaa inaan iyagana ka duubo. Marka yes. 4G ayaad ku isticmaali karaysaa adigoo jooga magaalo xeebeedka Maydh. Goorsheegtu waa 6:10. Keligay ayaa barta soo maray, asxaabteena iyo quraacdiiba bay doonteen. Anigaa idinsii kala tusaya bal meeshan iyo taariikhdeeda fog. Halkan waxaan u malaynayaa inay tahay meel bacaada uu marahe baadku waa jar. Qaabka loo dhiso guryaha Maydhna waa sidan, waxa weeye leben amba dhagax. Badanka waxaana u badan yihiin dhagax camuud. Gaadhigaan la soconay waa kaa. Waxaanu usii soconnaa halkaa iyo Maydh. Vloggaygani waa vloggii ugu horreeyey aan ku yimaado Sanaag, weliba gobolka Ceerigaabo, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Ceerigaabo. Laakiin hadda waxaanu sii soconnaa Maydh. Waddadaa haddaan u soconno ayaa ah tana geenaysa. Waddadani waxay aad iyo aad ugu egtay hee haddaad garanaysid Shiikh. Marka waa waddo aad iyo aad iyadoo lafteeda hee u laablaaba badan. Bartan u soconnaana hee waa bartaa waxaanu ku beegannahay caawa maqribkii. Waxaanu soo baxnay maanta 1dii. Marka 1dii way ka horreysayba ilaa quraacdii. Yaan layga tegin, meel lagu gaadhaya ma aha. So let's run, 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 run. Adhigaasana waday, yeah.
Hadda waxaan ku sugannahay Maydh dhexdeeda. Waxaa laga cunaa 24 hours bahasha kibista. Ninkan iyo anigu isku dooq baan nahay.
Maxaad leedahay, saaxib?
Aad oo weyn, laakiin annagu sabaayadu ma naqaana, baasha waxaan naqanaa kimis.
Annaguna sabaayad baanu naqaanaa.
Laakiin qolyaha halkan aad bay sabaayada iyaguna ugu yaqaanaa.
Waa maxayna sababta u cunaan talo?
Ani waxaan u malaynaya waa cunno safaro, dadka safarkaabaa meesha ku badan.
Dadka ugu badan yimaada.
Markaa sabaayaduna waxba ma noqoto, isma bedesho.
Kuu qaadmaysa.
Waa malabkoo kale, macaa jeebadaad ku ridinaysa.
Haa, marka intaas.
Iminka sbeerkaa waan sii qaadanaynaa.
Isbeer ahaan baa siinaya.
Oon sidanayo meelahaanu maraynaa, kala soo baxaynaa dhow.
Intaa kadib waxaan tegaynaa insha Allah xeebta. Xeebta waa sii dhaafayna, waxaan tegi doonaa guriga Sheekh Isxaaq. Dee daawada waxaan ku
Marka intaa imsaa layga siinaya dan bal yimaado magaala?
Dee xal intii laga siin baa waa 10,000 mise aduu $1 baan filaya intan.
Dharka igama sidataa ku dabaalanaysa?
Intana ma la baxayaa.
Inta waa la baxaysaa.
Inkastoo dabaasha aanan anu aqooninba.
Anigu baaquliga baa sii qaadanaya, dhakada iskaga maxaan ku uri, dhakada iskaga shubaya.
Laabta lagu qabsa.
Waxaana ugu daraa, ma ogtahay?
Sax.
Anoo aan badda oqon ayaan doon fuulay.
Waay.
Dabadna markii jidjiri la maraysay meel ay bagaaladii galaan libidho cidla maraysay ayaa waxaan arkay baddaa madow, huluucdaa un haysa iyo buuraha mawjadaha waaweyn ee dhacaya.
Waay.
Wariyaa marqura kaa roga baan idhi, ayaa berigaa ku geeyey.
Waxaad aragtay dhul bad madow.
Bad madow baan arko, aan meel alaa meel loo kacaan lahayn.
Waana jihaduna kaa luntay.
Jihadina way galo, marka saas waa doonta ma hore u socotaa mise dib bay u socotaa? Wariyaa un xeebta kugu ceshay.
Imse sanaad ahayd ayaad ahayd?
Adigu ilaa 5 sano meelahaas ayaan ahaa oo magtay raacraacayay dooyaha iyo waxaas.
Soo maaha?
Mar Sacuudiga iyo meelahan Carabta iyo dhulkaasaan gelgeli jiray, mogtay.
Ayaad geli jirtay?
Haa.
Marna inta tiimaankeed ma lagu xiray?
Haa, mar baan Yaman laygu xiray.
Sababta lagu xiray maxay?
Sababta laygu xiray waxa la yidhi feen ciqaaba.
Yaa.
Feen ciqaaba bay yidhahdeen. Ciqaabadda waxa weeye tan lagu galaa dalka.
Waay.
Maafi markaas fi beyt gurigay jirta. Markaas aad xoogay baan bameysan jirtay, mogtahay.
Marka adigoo doon wato baad adigu socotay?
Bay doon ma watay, waa la socon jiray.
Wadna
Haa, anu doon lahayn aan ma lahayn.
Sad socotay baad
Baan galay oo markaas suuqa iga qabtay. Waye yaa rafi yaa welad aan ha markaas فين ciqaaba ma fi ciqaaba فين markaas في بيت gurigay jirta hina soco soco arag soco halkaasay kaxayeen.
Waay.
Dee waaba igu tuureen, dee iyaa iga soo saaraba markay dhowr casho xidhaa baa un rag yar ay kaceen oo garteen oo iga soo daayeen.
Waay, magaalada Meydh maxay caan ku tahay?
Magaalada caan waxay ku tahay, ma og tahay, dhirta dee magaalada waa caan, waa qaraami.
Waay.
Magaalada waa ugu weyn tahay dalka.
Sax.
Waagii hore waxaa la odhan jiray dhulka kan maydh, waxay xumaantooda bay maydhi jirtay, mogtay.
Waay.
Markaasaa maydh loo bixiyey, wax alaale wixii xun bay maydhi jirtay.
Sax.
Maydh baa loo bixiyey. Waxaana deganaa dad odayaal Carab iyo niman baa deganaa, mogtahay, rasmi ah oo rag waaweyn oo yamanaha dhulkaa ka yimid dee.
Sax.
Dad qaboobay ahaayeen oo wanaagsan oo dadka soo dhaweyn jiray oo kaale arag oo dee dad yaab leh ahaayeen. Badankeedana liban bay ka dhisnay. Hadda daarahan iyo jaajuur iyo waxbaa la helay, liban bay ka dhisnay. Marka
Asaaskeedu waa goorlaa goorma la socon kartaa?
Adigu asaaskeedu waa fogaa, ilaa 40 qarni meelahaas 2 qarni meelahaas dhisnay.
Soo maaha?
Ah, Berbere iyo iyada isku jaad bay ahaayeen.
Magaalada iminka, magaalada intaan joogay waxyaabahan ku arka waxaa ka mid ah waa xeeb, haddana aad kuleel maaha hadda.
Haa, waa fiican tahay, kulku waa isbedelay.
Dhulkii baa isbedelay.
Waa isbedelay, waxaana ugu wacan biyaha iyo dhirta. Dee dhirii baa ka baxday oo biyihii baa ka baxday oo mogtahay waxyaabahaasaa mogtahay. Markii hore iskaga saxaaray ahayd, laakiinse haddeer markii dhirtii la beeray oo dadkii degeen oo dee hawadii way isbedeshay. Waqtigeedu maaha waqtigii waliba haddeer markay ay gaadho bisha afraad, shanaad, markay lixaad meelaha gaadho baa kulku xoogay yimaada, intaa kale waa iska qabow.
Sax.
Goormaa la degay? Waqtigii ma haysa maximum goortii?
Ina Cabdulxasan nin la odhan jiray oo dalka xukumi jiray waa ka horreysay.
Waa ka horreysay.
Ina Cabdulxasan.
Ah, way ka horreysay.
Waa ka horreysay. Nin la odhan jiray mar ina Cabdulxasan dalka haysta oo Ceelaye degana, mogta, meel Ceelaye yidhahdo halkan agteeda.
Ah, waa soo marnay.
Oo watuu odhan jiray haddaan ka caweeyo Ceelaye kufaarka cadbeed cobsi huri hadda ma lahayn.
Haye.
Huri uu badda kaga tallaabay.
Maxaa tiri?
Wuxuu yidhi haddaan ka caweeye Ceelaye kufaarka cadbeed cabsi u dhibay, hadda huri ma lahayn oo ku dagaalamo oo halkaa kaga tallaabo, salaaga halkaasuu ka faarayey. Wala haddaan ka caweeye Ceelaye kufaarka cadbeed cabsi u dhibay, waqtigaa waa ku sidhay, mogta. Laakiin halka kuma soo duuli jirin oo rag baa jiray dee, mogtahay.
Caraba.
Carab iyo Soomaali, haa.
Ah.
Niman Muuse Caraa baa deganaa, reer la yidhaahdo.
Waxyaabaha ugu waxa ugu badan uu samayn jiray sayidka maxaa
Waxyaabahu samayn jiray waxaa ka mid ahaa reeruu iskaga duli jiray oo odhan jiray waa gaaloobeen oo si uu xoolahooda u dhaco oo u badhaysto. Markaasuu odhan jiray waa reerkaasi waa gaaloobeen, waa lagu duulo. Hadda xoolahooduu rabaa, geelay rabaa oo looduu rabaa oo wuxuu rabaa fardaha inuu ka dhaco oo ka dhufto. Markaasuu odhan jiray waa reerkaasi waa gaaloobeen.
Wax heese iyo maydh amba gabayo ma jiraano magaalado kala?
Ya.
Yaro.
Magaalada.
Magaalada loo tiriyo.
Magaalada wallahi heesadu waa badan yihin, lakin adigu ma hayo, lakin aad bay fara badan yihin.